Waxaan ku qoslayaa, maaragtay, muuqaalkan midka ka horeeyey shaarkan xirnaa waxaad ku dhigteen. Shaarkan muxuu ahaa weyni ka badan? Shaarkan intee ka keentay? Shaarkan qof kalma kasoo qaaday? Shaarkan sizekaaga ma shaarku ma qurxoonid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Oso, channelka Oso Bro. Horta muuqaalka aan maanta aan idin wado koley sida thumbnailka iyo titlekaba aad kasoo aragteen, intaan u gudbin waxaan rabaa inaan idin sheego meesha aan ku noolnahay. Waxaa jirta markaasi haddana mar kale inaan lockdown oo aan galnay dhanka yacni haddana shaqooyinka mar kale soo yareynaya. Marka taas oo ka dhigi karto waqti badan aan usii helo markaasi inaan idin soo sameeyo muuqaalo kale oo inta hadda maaragtay markaasi aan idin soo gudbiyo in ka badan markaasi aan idin soo gudbin karo. Okay, intaas kadib markaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka bilowgiisa ilaa iyo hadda waxa waaye waxa qof walba uu ogsoon yahay inuu adduunka haysto markaasi cudurka viruska ah. Inta xiliyadan adagna lagu guda jiray waxa waaye waxaa soo baxay wadan walba ama qaarad walba shuruuco badan oo la raba in markaasi lagu yareeyo faafidda cudurka. Shuruucahaas oo markaasi ay kamid yihiin guryaha lagu jiro yaan lasoo bixin, shaqooyinka noocaas hala joojiyo, tan hala furo, iskuuladan hala joojiyo, saan hala yeelo. Yacni waxa ugu badan oo maaragtay markaasi oo lagu raagay oo ilaa hadda la joogteynayana marka haddii lasoo qaato ay kamid yihiin afdaboolka ama maskiga. Maskigaas oo qofka inuu keligiis yahay ama reerkiisa ama yacni meel u gaar ah uu jooga maahane uusan furi karin markaasi, haddii ay tahay inuu shaqadiisa joogo, haddii ay tahay banaanka, haddii ay tahay inuu soo adeeganayo. Yacni meelaha qaar xitaa guriga haddii aad ka baxdidba laysku xukumo, meelaha qaarna waxa waaye dee hadba meesha sida ay dad ku badan yihiin oo kale loo fiirsho. Qofka hadduu dhigo yacni meelihii loogu talagalay meel aan ahayn, qofka hadduu ku dhigo markaasi uu ku mutaysan karo ganaax kolley ama yacni in laga daba imaado aana loo dayn. Ka waran qofkii intuu soo gala meel oo maaragtay dee maskigii laga rabay in lagu xirto, markii la yidhahdo maskiga xirana diido oo weliba dagaal dad ku sameeyo oo dad ku qufaco, ganaaxiisa ama yacni muxuu mutaysan karaa? Maalmihii bilowga ee bishan aan ku jirno hadda ee March ayaa waxaa San Francisco, California markaasi ka dhacday arrin dhanka social media qabsatay, aad iyo aadna markaasi loo hadalhayay adiga isbuucyadanba, taasoo markaasi ahayd saddex dumar ah oo isla socdo ayaa waxay soo galeen gaari Uber ah, gawaarida macnaha la kireysto oo maaragtay dee application ahaanta markaasi aad ku ballansan karto. Kulley qofkii aanan fahamsaneyn, saddexdan dumar ah marka ayaa waxaa markaasi la kala yidhaahdaa laba ka mid ah Arna Kimiyai, mid kalena waxaa la yidhahdaa Malaysia King. Mid saddexaad ayaa la socotay markaasi oo ahayd mid aanan saameyn geysanin, taas markaa magaceeda lama shaacinin. Gaariga markii ay soo galeen saddexda dumarka ayaa ninkii wadihii gaariga wuxuu ishu ku dhuftay markaasi in mid ka mid ah saddexdan qof markaasi aysan xirneen maskiga, taasoo ah markaasi Arna Kamiyai naagta la yidhaahdo. Kole hadda sida wejigeeda aad u arki kartaan. Ninkii wadihii gaariga wuxuu yidhi markaasi maska xiro, haddii kale sidaan kuma socon karno. Markaasi waxay u sheegtay inaysan maska haysanin. Markii ay u sheegtay kadibna yacni wadihii gaariga wuu socodsiiyey oo maaragtay ilaa iyo meel gas station uu geeyey. Markaas wuxuu yidhi xaggan kasoo iibsa maskiga. Waxa ugu badan oo maaragtay dee ay isku qabsadeen ayaa waxay ahayd haddii aadan maski aadan xiranaynin deg, iyo xitaa ma xiranayo, haddii aan rabana kaagaaba bixinayaaba, kaaga bixi. Maskigiisii ay ku qabsatay way ku dul qufaacday, yacni waxyaabo badan oo maaragtay ay ku samaysay, spray ee wejiga uga shabtay, telefonkiisa inay ka qaaday damacday, yacni hadallo badan oo caayay u lahaatay. Waxay tiri yacni meel hebel haddaana gelin lahayd adiga saaxiibkii aan kugu cilaa waa lagu dili lahaa. Okay, taas ayadoo sidaas ay sameynayso waxaa dhacday midii kale oo ayadana la socotayna sidoo kale inay caay ayadana ay ku bilowday iyo dharbaaxsho oo inay xitaa ayadana maskiga iska furtay. Marka gabadhii dhexda ku jirtay ayada waxaa maskigeedana ma furin, caadi ayay ahayd, yacni waxna kama halaysnayn. Sidaa darteed ayayna maaragtay marka daacwadaha iyo waxyaabaha labadan kaloo dumar lagu soo roogay ayada ay uga badbaaday. Kadibna ninkii waxa uu u gudbiyey markaasi videogii, internetka ayaana lagu soo daayay. Kadib ayay Instagram live ka soo gashay ayada. Markii ay soo gashay waxay sheegtay ayada inay Uber banaceb tahay, in oo saaxiibkeeda uu sheegay in darawal Uber aysan ka ogolaanin markaasi inuu dejiyo oo meel uu ku dejiyo. Adig waxyaabo saas aniga wax saas kuma sameyn, wax yar unbaa ku qufaacay oo waa dhadhibay ay tiri. Marka adiga waxa ugu horeeya ku dhacay waxay noqotay markaasi in Uber ay adeegeeda ka xanibto oo yacni taasoo ka dhigan ilal abad mar kale inaysan isticmaali karin Uber. Waxayna markaasi sheegtay oo ammaantay adeeg kale oo isna la yidhaahdo Lyft, oo ah isna mid oo gawaarida ama taksiyada lagu ballansado ayay ammaantay, ay tiri kaasaan jeclahay. Isagiina.
Uu ka xanibay laftirkiisa oo maaragtay de ileen qof noocaas ah qof raboonayo ma lahane. Marka waxa kaloo markaasi meesha jirto, ninkii darawalkaasna wuu hadlay oo yacni qoraal dheer uu soo qoray oo wuxuu sheegay in la dhibaateeyey oo maaragtay de xitaa Uber waxa marka hore ay yacni ay u sheegeen. Markuu u sheegay in la dhibaateeyey, wuxuu yiri waxay iisoo direen $20 oo gaariga isaga nadiifiya. Markii dambaan u sheegay meeshaan aan joogo waa qaali, maxay adiga videogii iyo arrintii siday noqoto markay arkeen ayay waxa markaa uu yiri ay iisoo direen adiga 250 ayay isiiyeen. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, marka qof baa waxaa layidhi marka isaga darawalka GoFundMe u sameeyey arrinta lagula kacay darteeda, oo ah yacni pageka lacagta lagu ururiyo, markaas oo looga dhigay goalkiisa ama hadafka laga leeyahay lacagtaasi laga rabo meeshaas in la gaarsiiyo $20,000. $20,000 ayuu hadafkii ahaa, balse waxa uu gaaray ilaa iyo $105,000 in loo ururiyo. Waxa waaye dee ayaan badan uu iska dayn karaa shaqadaas. Kadib waxaa dhacday markaa in lasoo horqabto qofta la yidhaahdo markaasi Malaysia King, oo ah tan wejigeeda hadda markaasi aad arki kartaan. Okay, marka tan lasoo qabtay 11-kii bisha March ayaa la yiri ayaa lasoo qabtay. Inta kalena markaas waxay sheegtay in lawyerkeeda ay raadsanayso, ayada ay soo dhiibaysa, ayadana 14-kii ay soo dhiibtay ayaa la dhahay. Marka labadani marka midda la yidhaahdo, marka aan usoo leexano Arna Kimiai oo ah tan oo ninka ku qufacday oo wax ugu badan dhibaatada ugu badan geysatay. Gabadhan asal ahaan waxaa la yidhi markaasi inay tahay Persian oo ay kasoo jeedo yacni Iran iyo dhulkaas meelaha. Waxaa la sheegay in aabaheedoo la yidhaahdo Farshaad Kimiai asba laftirkiisaba uu dembi geystay oo xilligan hadda la joogo uu xabsiga ku jiro. Marka waxaa waye kule meesha la kulmaya. Runtii waa arrin cajiib ah hadda xilligan la joogo inaad maska furto iyo inaad maaragtay dee aad dad ku qufaacda iyo waxyaabahaas iyo meel sharcigeedu adag yahay haddii aad joogtid, waxaas waa laguma ciyaari karo, wax lagu kaftami karo ma ahan, wax oo kibirkaa gali kara ma ahan, wax oo adiga aad la baxsan kartid ma ahan. Waxa waaye maaragtay dee waa sababtoo ah wax ay dad ku dhimanayaan, wax ay dad ku dhibaatoobayaan waaye. Ayada cudur ma qabin oo ninka unbaa saas ku dhahayay tiri, laakiin waxa waaye si kastay ahaato waxa waaye qof shuruucyada jebiyey oo si qaab daran oo axmaqnimo oo aada u qaab daran weliba u dhaqmo. Sidaa darteed ayay maaragtay markaasi ay ku muteysatay horta marka ugu horeyso adiga lacag ganaax ah iyo sidoo kale qarkana markaasi ay u saaran tahay in ay muteysato 16 sano oo xarig ah. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.